Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wargeliyay xilliga uu furmayo kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu wado inuu furmo dhammaadka bishani. Guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka waxay ku wargeliyeen in 29-ka bishani Meey uu magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan xarumahooda ku meel gaarka ah, ka furmayo kalfadhiga saddexaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa lagu wargeliyay inay soo xaadiraan islamarkaana qayb ka noqdaan furitaanka kalfadhiga saddexaad ee Baarlamaanka Soomaaliya oo isagu la filayo in 29-ka bishani Meey uu ka furmo magaalada tan Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale waxa ay sheegeen guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya in kulankaasi uu goobjoog noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo inuu shirkaasi furo islamarkaana uu khudbad taariikhi ah halkaasi ka jeediyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi khudbad ka jeedin doona, isagoo ka hadli doona waxyaabo kala duwan oo ku saabsan baarlamaanka iyo sidoo kale xukuumadda xiriirkeeda, madaxtooyada iyo baarlamaanka, iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee u qabsooma xukuumaddiisa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya inuu halkaasi ku soo qaado guulaha taariikhiga ay gaartay xukuumaddiisa iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee la filayo in maalmaha iyo sidoo kale bilaha soo aadanba ay hirgeliyaan golaha wasiirada iyo sidoo kale xukuumadda. Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo weli fasax ku jira ayaa waxaa horyaala shaqooyin kala duwan iyo sidoo kale ajendayaal dhowr ah, iyadoo la filayo in Baarlamaanka Soomaaliya uu galo mowjado siyaasadeed oo aad u waaweyn, kuwaasi oo laga cabsi qabo inay isku beddelaan mooshinno iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan. Sidoo kale waxaa jirtay muddooyinkii lasoo dhaafay cabsi xooggan oo la xiriirtay in mooshinno kala duwan laga keenayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale golihiisa wasiirada, balse hadda waa xoogaa arrintaasi degan tahay oo muddooyinkii lasoo dhaafa cabsida laga qabo hoos ayay u dhacday. Sidoo kale furitaanka kala fadhiga saddexaad ee labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee furmaya 29-ka bishani Meey ayaa kusoo aadaya iyada oo inta badan dalka uu ka socdo guluf dagaal oo ka dhana kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa iibiya maandooriyaha iyo musuq maasuqa, taasi oo ay garwadeen ka tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana si siman ay sheegtay inay ula dagaalamayso. Si kastaba ha ahaatee, labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay qayb ka noqdaan la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, maandooriyaha, musuq maasuqa iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee la midka ah, kuwaasi oo la filayo amase ay shaacisa xukuumadda Soomaaliya inay ku qaadayso weeraro iyo sidoo kale dagaallo kala duwan oo ka dhan ah. Cabduqaadir Bare Milo, Somali TV, Muqdisho.